Sawirkan ujeediin anaa soo sawiray.
Bartamaha caasimadda Soomaaliya waxaa ku taalo meel aad uga duwan meelaha kale oo ka qurxoon, laakiin hal mid aa jirto, dad badan ma garanayaan. Meeshaan waxaa la dhahaa Eco Hub, meel kulmisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka timid daafaha Soomaaliya oo dhan iyo dibadda. An maxaa iga reebay naftikeyga dibadda ka imaada? Dad badan oo dhihi doonaan diaspora matid. Yaa kuu sheegay? Waa imaaday, waka cabitaankeyga shubtay. Kabacdi cabitaankeyga ku baashaalay. Si kale waxba taqaanin. Game aa meeshaan ku camiranay ani asxaabta, game kala duwan oo kala nooc oo kala xiiso badana meesha yaalo. Gamekan game xiiso badan uu ahaa, kalaradaa lagu kala dooqdaa, qofkii yaqaana yaqaano ama qofkii tegey. Gamekaas kabacdi markaa gameka dhameynay, barnaamijkaa bilowday. Barnaamijkii waxaa furfuray ninkii saaxiibkii Maxamed Cumar oo exhibitionka sameysanayay. Waa ninka geed soor iska leh oo sameysanayay tree exhibitionka ama geed exhibitionka. Geeda oo wuxuu ku abuuraa meelo badan, banaanka iyo guryaha dhexdooda.
Si uu inoo soo dhaweeyo khudbadiisa iyo kelmadiisana halkan aan ka
Dadka ka hadla meesha waxaa ka mid ahaa rektorka jaamacadda Ummadda, kasoo jeediyey sheeko aad u xiiso badan. Mar uu Xamar joogay, nin geed Xamar ku jaraya ama xaafadda ka tirsan Xamar geed jaraya oo inta dhahay hadaa wax iga qaadi kartid wax iga qaad, ilaa iyo inta la xiray, maxkamad la gaarsiiyey oo ganax laga qaaday. Marka wuxuu ka tirsan yahay, saa qiyaasayo, dadkii dhiirigeliyey Maxamed ninkan hadda exhibition ka sameysanaya saaxiibkii. Waa arrin aad u fiican. Intaas in ka badan oo dad lala xisaabtamana waa sugayna xisaabtankaas inuu ka bato. Geeda badanaa maalin walba wadanka Soomaaliya lagu jiraa ama Xamar. Kabacdi waxaa la galay sawir geed oo ka matalaya maalintan dhalinyaradii kasoo qayb gashay iyo dadkii kasoo qayb galay, sawir aad u qurux badan. Kabacdi waxaa la tusay geedaha noocyada kala duwan aa la istusay iyo dad badan gateen geedo. Waxaa bilaabatay kabacdi in sawiro shakhsiyad la galo, backgroundkaas quruxda badan lagu galo iyo in sawiro Facebook la dhigto. Waa taqaanaa waxay sameeyaan. Waxaa bilaabatay kabacdi dhalinyarada inay sheekeystaan, arrimo badan ka sheekeystaan, problemyo badan iyo xalalkii la gaari lahay. Shaaha meesha lagu cabo, casriyo, daango, timir, maasha Allah. Dhalinyarada waa isdhexgaleen, sawiraha la isla galgalay, dadkii caanka dadka qor caana meesha yimaadeen, sawiraha la galay. Anaa ka tirsan dadka caanka ahay soo dhexgelinay. Barnaamijkan ayaa soo sameeyey oo ujeedinay.
Gabadhan artist waaye. Sawirkaas meesha gacanta ku haysa sawirtay. Marka waxaan rabnaa inay noo sheegto sawirkaas waxay u sawirtay iyo macnaha ku jiro. Ay noo ku wareeji.
Magacayga waa Khadar Xuseen Cali. Waxaan ahay artisto ama farshaxmiisto. Sawirkan wuxuu ka hadlayaa, saa u jeediinba, I hope inaa aragtiin. Sawirkan wuxuu ka hadlayaa "More plants, more happiness." Dhir badan waa farxad badan. Soo maanta waxaa ugu talgalay wiil la dhahayo Maxamed Cumar, kaas uu maanta jirsaday one year. First exhibition in Somalia. Meesha magaceedna waxaa la dhahaa Geesoor.
Meesha waxaa lagu soo bandhigay geeda aad u qurux badan oo weli aan hore u arkin. Waxaa kaloo ka helay meeshaan waxaa yaalo waxyaalihii hore, kaasidadii hore, TVyadii hore, raadiyadii hore, qurux. Geedaha meesha lagu soo bandhigay waxaa kamid ah geed la dhahayo snake plant oo intaasoo faa'iidooyin leh, guryaha dhexdooda ku baxo, saa ku jeclaadaani kaasaa qaatay. U joognay gabalkaa nagu dhacay dayaxa quruxiisa u jeediin, laga maarmaan waaye, qasab waaye inay habeen noqoto. Waa kaasaa. Kabacdi waa la isla fadhiistay wixii asxaab is yaqaanay, sheeko in kala xog qaato. Waqti dambe ee gaartay ilaa iyo 3 saac oo habeenimo. Kabacdi waa la salaamay, waa la kala tegayay. Habeenkii ama maalinkii waa soo dhammaaday. Waana kanaa marka haddana intaana bixin ka hor geedaa wada dhisna dhalinyaradii meesha joogtay oo ani aa ku jiro oo jeedin, qof walba sulkiisa meesha saaray si hal geed ah u wada dhisno qurux badan. Qurux waaye, maalinkan oo lagu soo xasuusanaa, dad badan ma yaqaanaan barnaamijkan. Meeshaan hadda dhalinyarada iskugu imaado waxay muujinaysaa Eco Hub in mustaqbalka uusan ka bilaaban shirar waaweyn iyo in jaakada lasoo qaato ay ka bilaabato dhalinyaro sanadka iskugu imaado, shaax iyo qaxwo isla cabto.
Ugu wareejinaya qosol.
Khasal.
Waa kaasaa caanka geedkiis lagu wareejiyay, ma fahmino. Meesha been baa u tagay inaa shaaftidii soo qaata, waa soo shaaftiyey geedkaas. Beentii waa soo gatay geedkaas. Meesha geedaha lagu kala gadanaya, walaalayaal.
Faraxsannahay inaan maanta kula kulanno.
Haye.
Aad iyo aad.
Maxaad dareemaysaa?
Weyn noo tahay farxad.
Dareemaha?
Inaa ogaa iga soo dhaweynaa.
Tolkii maanta dareemaya.
Ooyinta isku celcelinaya.
Oo inta isku celcelinaysaa? Ah, oyn walaalo, oyn. Haye Faadimo, maxaad dareemaysaa adina? Tan caadi oyso raan noqo. Haye, adina maxaad dareemaysaa?
Calool jilcan tahay.
Subscribe.
Ya.
Caadada kula saaran meesha.
Maxaad sheegaysaa?
Soo galaa.
Subscribe yala saarin.
Haa, gabadhaas ay maqasheen no. Idinkeed loo soo saaray rabtaa. Subscribe loo saaro. Let's go. Waaweynka maana. Hi-fi Allah gabadhan.